Guuxa iyo buuqa, maadaama xiriirku wajihi doono 28-ka December doorashada shirweynaha Koongareeska ee doorashada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, oo ay soo doonan doonaan shirweynaha guud ee xiriirka guddoon cusub, guddoomiye iyo guddigiisa oo iswata. Marka waxaa aaminsanahay dadyowga Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa wax badan inayna ka fahamsanaynin waxa markii qorshaha doorashada iyo habraacyada doorashada iyo shuruucda xiriirka u degsanba. Marka ma jirto wax la sameyn karaa ama wax bilaa sharci oo imaan karaa ama in la sameeyo hogaamin khaldan ama in dadka lagu hogaamiyo wax oo aanan waxba ka jirin, wax suurtagala maaha. Doorashada ilaa iyo xilligii roadmapka FIFA iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ee saxiixdeenba, shaqada iyo dib u eegista xeerarka iyo xeerka habraaca doorashadaba waxaa observe ka ahaa ama kor joogteynayay ama daqiiqad kastaahi ila soo xiriiraya hay-adda FIFA qaybteeda governancega ama governance departmentiga, qaybta dowlad wadaaga oo ah qaybta u qaabilsan dib u eegista shuruucda xiriirada kubadda cagta oo xubnaha ka ah FIFA. Marka waxaan aaminsanahay doorashadan ayaga ayaa ka noqon doonaan goobjoog shirweynihii dhacay aan caadiga ahayn 20-kii October ee lagu ansixiyey xeerka cusub ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, kaasoo waafaqsan xeerka ee hay-adda FIFA u degsan iyo habraaca doorashada oo ay tahay mid asagana waafaqsan xeerka hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA. Marka ma jiri karto wax xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo si gaar asaga u qoran karo, si gaar oo asaga adduunka uga dhaadhicin karo, ma jirto. Xeerarka xiriirka u degsanna waxaa soo ansixin karaa oo keliya inta aanan la geenin shirweynaha guud ama Koongareeska xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, hay-adda FIFA ayaa ka tala bixisa. Haddii xeerku waafaqsan yahay xeerarka adduunka sida CAF iyo kan FIFA, markaa ayaa FIFA ku ogolaan kartaa inaa u gudbisid Congresska si uu cod u geliyo.